Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa saaka si qiimo sare leh loogu soo dhaweeyey magaala xeebeedda Berbera, waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa madaxda gobolka, kuwa degmada, ardayda kala duwan ee jaamacadaha Berbera iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Professor Samatar ayaana boqolaal arday oo jaamacadaha kala duwan ee Berbera dhigta u jeediyey khudbad gundhigeedu ahaa siyaasadda dibadda ee Somaliland iyo dariiqa ugu habboon ee cilmiyeysan ee Somaliland ku raadin karto aqoonsi caalamiya. Sidoo kalena Professor Samatar ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay qodobada siyaasadda dibadda ee waddan leeyahay, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo jahliga qabyaaladda oo ku tilmaamay mid aan qaran ku dhismi karin.
Somaliland waddan ballaaran, aad iyo aada u weyn, 4 malyuun oo qof in ku dhowey ay ku nooshahay, noocyo badan leh. Horta saaxil bad oo dee soconaysa dee ilaa dee halkeed Red Sea yaa ilaa ina tegi Jabuutiyadina geynaysa. Khayraadka ku jira, batrool ha noqoto, gaas ha noqoto, iyo dee kalluunkii iyo bayac mushtarigii, waa waxa weeye potential weyn oo u baahan dee in hawshiisii la Somaliland garana. Laakiin su-aashu waxa weeye, maxay tahay foreign policy? Siyaasadda dibadda waxa la yidhaha maxay tahay? Siyaasadda dibaddu waxa weeye, adoo markaad definitionka soo gaabiso, waxa weeye waddan samaystay farsamo adduunyada kale ay ku dhex galaan. Laakiin iyadoo sidaasi jirto, haddana dee waddan yaroo sidaa usoo koray oo waktigaa adag haysto oo burbur ka soo baxay, necessary bay u tahay in dibadda waddamadii adduunyada la isbarto oo la isdhex galo. Wadamada Maraykan oo kale haddaad dhanka intuu ka maarmi kara haddaynu qabso, Ruush oo kale way ka maarmi karaan, Shiin oo kale way ka maarmi, waxba way yarayn kartaa. Inagu kama maarmi karna adduunyada. Marka adduunyada sidaynu u gelaynay ee aynu dhaqaalaha iyo technologyga iyo siyaasadda iyo nabadgelyada iyo environment, waxaasoo dhan sidaynu adduunyada isku dhex gelaynay ayaa ina hortaala. Wax laga maarmi karana ma aha.
Madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhagaha u raariciyey saaka khudbadii badda cilmiyeysan ahayd ee Professor Samatar uu ardayda u jeediyey, waxaanay dhankooda kula dardaarmeen ardaydaasi inay qaataan dhuuxaana khudbadaasi brofesorka. Ugu dambeyntiina aqoon-yahan Axmed Abakar oo isagu soo qabanqaabiyey xafladan ay ku kulmeen ardayda jaamacadaha iyo Professor Samatar ayaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey.
Somaliland inuu maanta Berbere noogu yimaado. Professor, magaalada Berbere waa magaalo xadaarada. Midan baan ka yar cudurdaareenayo sida reer Burco dibadda loo dhigi lahaa, annaguna maanta caawa waa maalin bay nagu noqotay. Haddii habeen ahaan lahayd ilaa bannaanka la istaagi lahaa runtii. Professorka runtii taariikhdiisu waxaan maanaya aad baan u wada garanaa, laakiin hal shaksiyo kale reer Somaliland baan barbar dhigi lahaa si markaa aynu uga faa'iidaysano. Bal professorku qiimahu ina leeyahay runtii ayaalku inaga joogo. Professorku Maraykanka jaamacadiisu wax ka dhigaa, oo nin reer Somaliland ah. Waxaa kaloo jira nin kaloo reer Somaliland isna jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga oo Doctor Cali Khaliif kale leedhaa. Labada shaksi haddaan runtii isbarbar dhigno, professorku dadkii Somaliland runtii fikrahaan ka soo horjeeday buu ahaa, laakiin cadow kuma ahayn. Wuxuu doortay u goostay inuu Somaliland u yimaado, fikirku isagu aaminsay marka uu hadal iyo dood iyo markaa isdhexgal ku gudbiyey. Marka halka markaa aqoon-yahankeena kale Doctor Cali Khaliif Galaydh aan u duceyno markaa inuu isna yimaado, uu goostay markaa inuu qori qaato, uu dadkiisii communitygiisii markaa dib u dhac markaa u sababo. Aad iyo aad baan taa uga tacsiyeynaa markaa communityga markaa Khaatumo iyo reer Buuhoodle. Waxaana rajaynaynaa markaa maalin maalmaha ka mid ah Doctor Cali Khaliif Galaydh inaan halkaa isna kusoo dhaweyno, isagoo xaqiiqda reer Somaliland isagoo markaa dareemay. Maayarka magaalada Berbera iyo maareeyaha iyo barasaabka, kusimaha guddoomiyaha, mudane Khadar iyo Cabdishakuur iyo mudane Cali Xorxor, dhammaantood markaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sababtaan ugu mahadnaqaynaa xilkii hayaan ma aha, laakiin mas-uuliyaddii qaranka iyagoo haya, iyagoo danta Somaliland iyo sharafta professorka eegaya, inay maanta waqti badan halkay nagula qaateen baan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aqoonta badda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa geliyey professorka. Cidda ula hadlaya halkan fadhidaa 80% ama 90% waa dhalinyaro wey. Dhalinyarada waxaa la doonayaa inay ay ku tadaburaan ama ay weeleeyaan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen ama ay dalkooda iyo dadkooda wax u qaban lahaayeen ama.
Ay u ogaan lahaayeen dadkii wax bartay iyo aqoontii ay barteenba halkay marayso. Waxaan jeclahay hal qodob inaan uga faa'iidaysto kulankeena maanta. Halkaa qodob wuxuu noqonayaa oo profesorku ku noqnoqday oo in badan inoo jilciyey oo in badan oo sharxay, ayuuma jeclay hal qodob inaan ka iftiimiyo. Dalkeenna Somaliland waxaynu isu dhignay dee dowlad, innagaas ictiraafnay, innagaa good traditions ka dhignay. Qodob umaa jeclay inaan ku yar adkeeyo oo aan dhalinyarta fahansiiyo, ama kuwa wixii loo soo maray aan garanayn ama wixii loo goostay baan garanayn. Dalkeenna waxaan u taagnay calan. Calankaa waxaa ku xidhan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah ayaa ku xidhan. Adduunku intuu ka tiro leeyahay, markay wax dhacaan ama madax dhimato ama ciidan dhinto ama masiiba dhacdo, calankooda hoos baa loo dejiyaa. Innaga calankeena waxaa ka xaaraana mar qura in hoos loo dejiyo, waayo laa ilaaha ila Allah sare unbaa loo qaadaa.
Professorka waa soo dhaweynayaa. Maalintii ugu horeysa Somaliland Berberaan soo dhaweynay. Shaqada intii uu qabtay uu waddanka kusoo noqnoqonayana runtii waxa weeye shaqo weyn oo taabagala bay ahayd. Isaga waxaa u sharafa oo keliya dhalinyarada reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland abaalka iyo wanaagga ay u hayaan intan dambe uu soo noqday. Arkaas arrin aada u weyna. Kolley haddii waktigu cudurku hadduu nagu simanaa, dee shaqo badan waddanka inuu kasii shaqeeyo insha Allahu tacaala, oo inta wacyigelinta iyo dadaalka iyo waxraadista maamulka ayaa kasii boorsanaya inuu ka qayb geli doono insha Allah, haddii Alla yaa waqti kusimo mustaqbalka. Aniga isagu waa waxaan nahay dhalinyaro oo waqti dheer baan isugu karaya. Inta markaan dhaafo, runtii hadalka intiisa badan waan wixii deeladiina waa qaadan doontaanoo waxa weeyaan in la dhegeysto oo halkaa lagu dhaafo maahe. Ninku qofka dhalinyaradahi waxa weeyaan waa inuu yidhaahdaa, waar halkeed gaari kartaa, inteebay kugu qaadan kartaa, haddii aad waddada dheer qaada ee waxbarashada iyo tababarka iyo isdhiska, maxaa habsaani kugu jira, maxaa faa'iida kugu jira? Waxaad arkaysaa horta in way fahmeen dhalinyaradu imika oo in marka secondary school laga baxo jaamacadda galo, intaa way fahmeen. Laakiin jaamacadda ka shaqay doonaysaa, qofku inuu shaqeeya waa la doonaya. Qofku inanka jaamacadda dhigtaa haddaanu maalintii ugu yaraanta 4 saacadood ama 5 saacadood haddaanu akriyin ama aanu barnaamijka waxbarashadiisa aanu ka shaqeyn markuu jaamacadda ka yimaado, horta wax alaale wax uga soconaya oo jaamacadda uu ku jiraya ay u taraysaa ilaa wax yimaahayn oo wax la baranaya fara badan fara badan. Waxbarashada lagu qaato shahaadada hore qayr caadi way fara badan tahay. Haddaa isla yihiin waa wax gaaban oo class oo la tago sidii secondary-ga. Aniga maskaxdayda wanaagsan oo markiiba waan fahmaa. Waxaasi wax jira ma waxay doonaya wax shaqo. Marka horta waxaan kula talinayaa dhalinyarada ku jirta jaamacaduhu ha ku talagalo inanku ama inantu ugu yaraan 5 saacadood oo waxbarasho ah oo keligiya ama tiimka kale wax wada bartaan inuu maalintii inuu maalin walba sameeyo. Haddii kale inaanu hadduu imtixaanka baaso inaan waxbarashadiisu aanay sal weyn lahayn hayse ogaado mustaqbalka.
Profesorka horta aad baan u soo dhaweynaynaa. Markii horena waanu soo dhaweynay, waxaanaan dareemaynaa isaga naftigiisu wuu dareemayaa sida Somaliland looga soo dhaweeyey inay tahay jacayl loo qabo oo la doonayo ama aqoontiisa aad ama dee Somaliland uga soo jeedo darteed haatan se loo soo Jacayl jecel yahay wey baan leeyahay. Professor, soo dhawow, gobolka Saaxil ku soo dhawow. Waxa weeyaan, anigu haddaan iska hadlo, ilaa iyo 91-kii ilaa hadda waa la socday Axmed Ismaaciil Samatar. Hadba meeshuu siyaasadda ka waday, waa nin aqoon ku hadli jiray, wixiis waxay aqoon bay ku dhisnaayeen. Haddana wuxuu xaqiijiyey in aanay koonfur xilligan la joogo haba yaraatee wax Somaliland dadkeedu yaalla aanay jirin. Markaa laba kelmadood baan kusoo kobaya hadalkayga. Mid waxa weeye, professore, markaad su-aalaha ka jawaabayso, waxaan rabaa inaad iga sii jawaabto. Mid ah, waxaa jira figures muhiima oo dhalashahaan ka soo jeeda Somaliland. Markii aad go'aansatay inaad waddankaaga u soo hilowdo, rag ka mida ma la xidhiidhay? Sababtoo ah waxa weeyaan ragga muhiimkii xaggaa jooga naftigoodu hadday yimaadaan oo ay xaqiiq ahaan u yimaadaan, waxaan filayaa wax badan bay soo kordhin karaan. Taas waa mid. Markaad halka timi naftigoodiina hadda haddaad markii hore isweydiin, ma isweydiisin, hadda iyaga naftigooda loo baahan yahay oo ragga waaweyna jooga. Example, dee markuu jooga Axmed waxaa jooga Sibraadda Nairobi loo jooga, Buubaabaa jira, rag kale waaweyn baa jira aynu garanayno. Dee hadda meesha siga, laakiin xikmad badan fadhido Soomaali weyn, Soomaali weyn aaminsanaan. Taas waa taas. Ta kale, waxaan aada uga werweraa markaan arko anigu shaksiyan ardaydii jaamacadaha oo xisbiyada ka hadlaysa, Calmaarayuu sheegay oo xisbiyada u jawaabayso, xisbiyada ku waxaan isirahaa, war marka hadda commissionkii ardayda jaamacadaha la qori jiray, dee xaggee lagu qori doona marka iyaga kala saftaan? Maxaa inoo saaray? Marka waxaan leeyahay, taageerada xisbiyada ka dhexaado aqoontiina iyo kalsoonida Somaliland ku ekaada.